Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimiga, qadarinta iyo maamuuska inaga mudan ee ku xidhan channelka Reexaan Channel. Ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan oo ah muuqaal aynu ku baranayno cashar ku saabsan luqadda Carabiga. Gaar ahaan waxaynu maanta ama caawa baran doonaa almuxaadatha ama wada sheekaysi ama xiwaar ama muxaawara. Wada sheekaysi ayaanu ku baran doonaa oo laba qof u dhexeeya. Caawana waa habeennimo Isniin ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha afraad ee Abriil, sanaduna waa 2023-ka. Afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak ayaan leenahay mar kale. Wada sheekaysigeena ayaana u gudageli doonaa, wuxuuna u dhacayaa sida tan. Man haada alfataa? Laba qof ayaa sheekaysanaysa oo wada kulmay oo aadna isku yaqaana. Kadib masaa alkhayr, masaa annuur, hadalkooda waxa ay ku bilaabeen man haada alfataa ayaa la weydiiyey mid ka mid ahay. Inankani waa kuma? Man haada alfataa, inankani waa kuma? Wiilkan dhalinyarada ahi waa kuma? Waxa uu ku warceliyey huwa ibnu akhii, waa walaalkay inankiisa. Huwa ibnu akhii, waa walaalkay inankiisa ama wiilkiisa. Walaalka aniga ila dhashay wiilkiisa waay, cunug asiga uu dhalay waa aan adeer aan u ahay. Huwa ibnu akhii waa wiilka uu dhalay walaalkay ama walaalkay inankiisa waay, wiil aan adeer u ahay. Ayna abuuhu wa ummuhu? Aaway aabbihii iyo hooyadii? Ayna aabuuhu wa ummuhu, hooyadiis iyo aabbihiisna aawe? Waxa uu yidhi tuwafiya waaliduhu wa waalidatuhu. Tuwafiya waa geeriyoodeen waay. Tuwafiya waa la oofsaday oo waa ay geeriyoodeen. Waalidahu aabbihiisa waa uu tuwafiya waa uu geeriyooday waaliduhu aabbihii wa waalidatuhu iyo hooyadiiba. Aabbihiis iyo hooyadiisba waa ay geeriyoodeen oo waa la oofsaday. Waxayna ku geeriyoodeen fil xarbi ama fil xuruub dheh, dagaaladii beyna u dhexeeyey itixaad almaxaakim alislaamiya, midowgii maxaakiimta islaamiga, iyo walquwaat alithoobiy, iyo xoogagii Itoobiyaanka ahaa. Tuwafiya waaliduhu, aabihii waxa uu ku geeriyooday, iyo waalidatuhu iyo hooyadiiba, fil xarbi ama fil xuruub dagaaladii ayay ku geeriyoodeen. Beyna itixaad almaxaakim alislaamiya, oo u dhexeeyey midowgii maxaakiimta islaamiga ama midowgii maxkamadihii islaamiga ahaa, iyo walquwaat alithoobiy iyo xoogagii Itoobiyaanka ahaa. Midowgii maxaakiimta islaamiga iyo xoogagii Itoobiyaanka dagaaladii u dhexeeyey ee ku dhex maray waay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sanadii 2016-kii ilaa iyo sanooyinkii ka dambeeyeyba, dagaaladii u dhexeeyey maxaakiimta iyo Itoobiyaanka, dagaaladaas mid ka mid ah ayuu ku geeriyoodeen hooyadii iyo aabihiiba. Masmuhu magacii waay. Masmuhu magaciisaa la yihahdaa waay. Cabduraxmaan Ibraahim ayaa la yihahdaa. Hal lahu laqabun? Wax naaneys ma leeyahay waay. Hal lahu laqabun, naaneys ma leeyahay? Koonfaar ma leeyahay? Naaneys dhe ama koonfaar dhe, naaneys ma leeyahay wiilkani? Nacam, haa, waa uu leeyahay waay. Yulaqabu waxaa lagu naaneysaa bilcuyuun assagiir, indho yar. Yulaqabu waxaa lagu naaneysaa, waxaa lagu kufaaraa bilcuyuun assagiir, indho yar ama Shiine leh. Shiine ayaa la yihahdaa waay. Hal tacallama alqur'aan? Hal tacallama ma bartay alqur'aan, qur'aanka ma bartay? Hal tacallama ma bartay oo ma daraaseeyey alqur'aana, qur'aanka ma bartay? Nacam, haa.
Laqad tacallama alqur'aan, qur-aanka waa uu bartay, fii sagarihi, yaraantiisii ayuu bartayba. Laqad tacallama alqur'aana, qur-aanka waa uu bartay, fii sagarihi, yaraantiisii ayuu qur-aanka bartay oo uu daraaseeyey. Hal iltaxaqathu, ma geysay waayo, ma ku biirisay, ila almadrasa, iskuul ma geysay? Hal iltaxaqathu, ma geysay, ila almadrasati, madraso ama iskuul ama iskool ma geysay waa ma ku biirisay, maadaama qur-aankii uu bartay isagoo da'yar? Nacam, haa. Iltaxaqathu waa ila almadrasa, iskuul waa aan geeyey waay. Innahu fi safi alkhaamis, isagu waxa uu dhigtaa waaye galaaska ama fasalka shanaad ee fi lmadrasati alicdaadiya, ee dugsiga dhexe. Innahu fi safi alkhaamis, isagu waxa uu ku jiraa, uu daraaseeyaa ama uu dhigtaa fasalka shanaad, fi lmadrasati alicdaadiya, ee dugsiga dhexe ayuu dhigtaa. Shukran laka, waad mahadsan tahay. Shukran laka, waad mahadsan tahay. Anta awlaa bishukri, adiga ayaa mudan waay. Ku darsada taasna. Waa hagaag, intaa ayaana kusoo koobaynaa cashirkeenii maanta oo aad u fududaa, weliba aadna u gaabnaa, weerihiisuna ay ka gaabnaayeen iyo su-aalihiisa iyo warcelintiisuba ay ahaayeen kuwo iska basiid ah oo aad u fudud. Waa tahay, waad mahadsantihiin. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon. Channelkana aad ha loogu xirnaado. Inta danaynaysa luqadda Carabigana ha loo sii share gareeyo oo hala gaarsiiyo. Inta ayaana caawa kusoo koobaynaa casharkeenii koobnaa. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.